Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Gidaarka amaba darbiga guriga uu leeyahay ma lagu gebagabaysan karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, derbigu waxaan rajeynayaa laba jeerba inaan dhibaato lahayn. Marka koowaad weeye, haddii derbigu dee uu yahay derbiyadan dhoobada leh leen aqalada inagoo aan guryahan dhisan jiray waagii hore ama carshaanta ahaa iyo kuwii lamidka ahaa, guriga dhoobadii iyo biyaha la isku daray baa guriga lagu samayn jiray. Markay qallasheed saa u taabatana dhoobay lahaan jirtay. Dee derbina waa ahaa. Derbigu hadduu yahay derbi boodh leh ama ku dhisan yahay ha noqdo, ama dabaylo badanoo intay ku dhaceen korkiisa boodh saaran yahay ha noqdo, haddii uu boodhkaa leeyahay waa lagu gabagabaysan karaa, dhibaato malaha. Hadday daruuro keento oo derbigaa mooyeen meel aad ciid ka raadisaba aadan haynin oodan heliba karin, way dhici kartaa inay cabsi kuu diiday ciid inaad raadiso, way dhici kartaa meeshu ciid bayna inaan lahayn. Hadday saasoo kaleeta noqotana, calaa qowlka culimmada saciidan tayiban, saciidka waxaa la yidhaha maa calaa wajhi lardi, dhulka waxaa korkiisa oo dhan, isagana in loo qaatay iyo salaaddii in laga tagay noqotay oo ciidba lama hayo, iyadana inta lagu boodhaystay in lagu tukada insha Allahu tacaala dhib ma laha. Waxaa soo haray haddii ciid la heli karo, derbigiina uusan boodh iyo ciid lahayn, ma lagu gabagabaysan karaa? Masle khilaafa wey, laakiin asaxu lqowlan sidaa saxdiihi maya wey. Nabig alay slam xadiidka uu yidhi aayadda qur-aanka ele fatayamamuu saciidan tayiban iyo xadiidka tayamumka amartay waxaa khasisaya ama qeyd muqayad ka dhigaya oo ku koobaya ciid iyo boodhka. Xadiidka Xudeyfa, nabigu khasaa'ista Ilaahay ku fadilay markuu ka hadlayay wuxuu yihi wajucilat lanaa turbatuhaa tahuuran, ciiddeedaa nalooga dhigay daahir. Marka derbiyi iyo dhagxan lagama hadlin. Saasaa sax ilaa, wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.